Rabaa inaan kusoo gunaado jihooyinka aan qaadanayno. Xildhibaanada sharafta leh, 4tii sane u dambeysay waxaad ogtihiin deegaankeena waxaa ka hirgalay deganaansho siyaasadeed, xuquuqul insaan, xorriyatu qowl, nabadgelyo, cadaalad iyo saraynta sharciga oo si ballaaran. Goldolooyinka dhulka isqabsiga iyo meeli wixii maanta lasoo qaaday way jirayaan. 100% waxaan ka hadlayna way dhammaystirmeen maaha. Ama deganaanshaha siyaasadda waxbaa lagaga noqon karaa, xuquuqa insaanka waxbaa lagaga noqon karaa, xorriyadda qowlka waxbaa lagaga ma aha inaan leenahay 100% waa finish article, wax lagu noqonaya ma jiro. Laakiin markaan eegno halkii aan ka soo bilownay iyo halka ay maanta taagan tahay, isbeddel ballaaran oo lagu faani karaa laga gaadhay wey macnaheedu. Kuwa waxaa leeyihin qabsan waxaan u sheegaynaa xukuumaddu dee 4 sano ayay jirtay iyo bar hadda. Termika dowladaha caadigii waa 4 sano ama 5 sannadood. Maxaa qabsoomay marka la leeyahay, waxyaala la sheegtaa jira oo incrementally sanad walba qabsooma. Marka inaan xusuusino waxay naga caawinaysaa halkaan maanta taaganahay inaan fahno deganaanshaha siyaasadda, xuquuqul insaanka, xorriyatu qowlka, nabadgelyada, cadaaladda iyo saraynta sharciga, xorriyadda diinta iyo soo noqoshada akhlaaqda bulshada, ganacsiga oo la xoreeyey, nidaamka iibka oo la saxay oo ad ogtihiin inay tahay arrintan mid 6dii bilood u dambeysay qabsoontay, maamulka miisaaniyadda oo ka soo reyn fiican ay ka muuqato, in lasii xoojiyana u baahan, abaaraha iyo adkaysiga bulshada oo wax weyn laga qabtay, haddana arrin taagan oo laynagu tijaabin doono ah, wax soo saarka oo bilow fiican uu ka jiro, inkastoo waxa deegaan soo saari kara iyo waxaan soo saarna ciri dhul ay yihiin, horumarka dhanka caafimaadka, biyaha, waxbarashada, jidadka, iyadoon laga tegaynin mashaariicda taagan iyo jiitanka iyo tayada iyo waxaasoo dhan dadaal fiican baa laga sameeyey. Maxaa markaa hadda aan xoogga saari doonaa 6da bilood ee soo socda? Waxaan xoogga saari doonaa intaa aan sheegnayba wax dhammaadoo meel ku jira maaha. Intuba waxay u baahan yihiin in maalwalba gacanta lagu hayo, siyaasaddu gacanta lagu hayo, amnigu gacanta lagu hayo, xuquuqul insaanku lasii turxaan bixiyo. Intaasoo dhan hawl intaan meel iska dhignay dhammaaday oo kaa dhammaanaya ma waa hawl kuu taagan maalin walba inaad hoos u eegto. 6da bilood ee soo socota dareenkii ka soo baxay gurigan wuxuu ahaa mashaariicda in xoogga la saaro. Kow, markaa waxaan xoogga saari doonaa 5ta bilood ee soo socotay sanadka harsan dhammaystirka iyo ka shaqaysiinta iyo sixidda mashaariicda wixii qorshe xumo ku yimid, in mashaariicda xoogga la saaro, iyadoo oo ay xoogga la saarayo dhaqaalaha markaa la hayo. Wixii la dhammayn karo in la dhammeeyo, waxaan la dhammayn karin shacabkii loo sheego inaan la dhammayn karin, qorshaha loo hayana dadkii lala wadaago. Waxaan rajaynaynaa mashaariic dhaxalgala inay dhammaan doonaan 5taa bilood: jidadka magaalada Jijiga kuwa federaalku ay wadaan, baarlamaanka, guriga baarlamaanka, garoonka Goday, biyogelinta magaalada Jijiga, mashaariic noocaas oo flagship projects ah oo balballaaran inay dhammaadaan 5taa bilood haddii aan la yidhaah ayaan rajaynaynaa. Laba, abaaraha oo aan bilownay 2da bilood ee soo socdana sii socon doona, iyo sicir bararka dadaaladii laga sameeyey in lasii xoojiyo. Ramadaantiina way soo socotaa. Qayb ka mid waa in dadka la gargaaro xilliga muxuu ahaa Ramadaanta. Qorshayaal aanu wadnaa jiro sida warshada furunka oo kale, oo bisha Ramadaanta laga yaabo dadka in si weyn masaakiinta iyo timir iyo furun iyo haddii la siiyo gargaar fiican ay noqon doonto. Marka abaaraha iyo sicir bararka in xoogga la saaro. Saddex, waxbarashada in la bilaabo tayeynteeda. Marka taas manhajkii shaqooyin laga bilaabay baa jira, konferensiyada toddobaadkan bilaabmaya waxyaalo ay keenayaan baa jira, wafdi madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo oo qurbaha tegi doonaa jira, oo kharashka waxbarashadu inaan dadkii dibadda joogana la kaashano, maadaama wax iyaguna saameynay u yahay, dad badan ay soo socdaan, fandi badan maadaama u baahnaanayo ayaa jira. Dhinaca waxbarashada oo kale in iyada lafteeda la qiimeeyo 4tii sano u dambeysay midhaheedii waxaa la arkayaa uun sanadka soo socda. Marka ma isdhaantaa xaaladdu oo 4tii sane hadda aynu joognay, maadaama dadaalka qishta in lala dagaalamo ahaa horeba uu bilowday intaan arday jaamacadda la gelinba wuu bilowday, xafiisku u waday, maadaama oo in dadka aqoon lagu magacaabay iyo aqoon wax lagu heliya la bilaabay, attitude change ma jiray afartaa sana? Afartaa sano dee ardaygii hagaagay natiijadiisa dee waxaa laga arkayaa 4-0 ama 5-0 oo kale. Marka iyada laftigeedu impactigeedu waa sidee ta ah, bal inaan hoos u yar eegno inay wax hagaageen iyo inay hagaagin laftigeeda, si aynu wixii hagaagsana usii wadno, waxaan hagaagina u saxno. Afar, human development. Dad fara badan oo dibadda macnaa waxbarasho u dirayno, trainingadii dalka gudihiisa ahaa iyo tayeyntoodii, kor u qaaditaankii hay'adaha amniga sidii loo bilaabo kale, kuwii kale, yacni injineero, doctoro, lawyers, kor u qaadidda human resourcega aan haysano, maadaama waxbarashada tayada inay hoose aan ognahay, tayeynteeda oo designada dhibaatada naga haysataa ay ka qayb ka mid tahay tayada hooseysa injineerada laga yaabo, tayeynteeda kuwa aan haysanada in kor loo qaado oo lacag loo qabto ayaa loo baahan yahay oo xooggana la saari doonaa. Afar, doorka iyo ka qaybgalka dumarka ee siyaasadda in kor loo qaado. Arrintii aan sheegnay in ficil lagu muujiyo, waxyaalaha halkan laga ballan qaado.
Oo bilowga haddadanba, bishan gudaheeda ama toddobaadadan gudaheedaba la arko go'aanadii lasla qaatay. Hadda ka hor markaan wax qorayna, waad ogtihiin, qabiilo la qancinayo, process waxaynu marnay dadka in la isu keeno. Wixii ahaa, wixii hadda anaan ka gudubnaa merit in maaragtay, iyadoo inclusivity uu siisa yahay, haddana dee dadka inoo shaqeeya waan kala naqaanaa. Dee qofkii shaqaynaya inuu shaqeeyo, qofkaan shaqeynayno meesha ka baxo. Saama qaybsi uu shalay ku yimid inuu kusii jooga maaha. Hadduu doonaysa ama qaybsi kureerkooda ku yimaado, laakiin dee dadka hogaaminteeda, core leadershipku, wixii shaqaynaya kor u socdaan, waxaan shaqaynaya hoos u socdaan. Doorka dumarkana baarlamaanka unbay hadda waxoogaa ka dhaqan gashay, laakiin meelaha kale gaabis baa jira. Waan isla garanaynaa in la sameeyo ilaa iyo heerarka ugu sarreeya ee saaka ka hadleen in lagu daro. Wax diidaya ma jiraan qabaa, waana la samayn. Dhinaca arrinta dakhliga, dakhligu kor buu u kacay waxoogaa. Arrimaha Jijiga oo kale laga hadlay way jirtaa. Dakhliga dadka uu ku baaqday in hoos loo eego, maadaama wax loogu qaban lahaa. Dakhliga lumayana hoos in loo eego qorshe aan qaadanay weeye. Haddii sanadkan qorshaheennu uu 9 bilyan ahaa oo 10 bilyan aan gaadhno, dee qorshaheennii inagoo ka duulayna wanaag fiican baa soo kordhay wey, 10 bilyan. Laakiin potentialkeenu inuu intaa ka badan yahay waa la garanayaa. 15 bilyan buu noqon karaa, 14, waa assessment uu u baahan yahay. Marka laba parameter baa jira. Mid waxaa weeye lacagta potentialkan soo xarayn karno. Laba, lacagta subsidigan budgetka aan ka helayno federaalka ugu yaraan 50% inaan gaadhno, inay noo noqoto benchmark mustaqbalka, ugu yaraan 50%. Haddii muxuu ahaa 40 bilyan budgetkeenu yahay, 20 bilyan waxaan soo saarana inuu yahay oo kale oo inagu xaggeena ka yimaado, 50% inaan saa u soconno wax weyn bay noo taraysaa. Waxyaalaha aan ku hamiyeyno oo dhan ee xagga dhaqaalaha, nolosha shacabka, human development, waxbarashada, waxaan aan ka hadlayno oo dhanna waxba kama jirayaan haddii aan dhaqaalihii lasoo saarin. Waxaa isku hirgeli karaan sanadka dambe, 6da bilood ee soo socota, in budgetkeenii wax ka hagaagaan, in inagu dakhligeena aan soo saarano, in la tashiilo tii la hayay unbay ku iman kartaa, iyo in maaragtay bahwadaagta fara badan laga qaybgeliyo ayay qaadan kartaa. Dhinaca waxyaalaha communicationka shacabka, waxyaalahan la wadaagayno xogaha, inaan meelaha qaarkood gaabis ka jiraan qaadanay, oo iyadoo hadda social media uu jiro oo dadku waxba ay odhanayaan, haddana dee ceel haddii meel laga qodi waayo, sababta loo qodi waayo guddiga joogtada ee xildhibaanadu markay tagaan uun in dadka loo sheego iyagu ay soo qaadaan maaha. Xafiisku structureska uu leeyahay, ama biyo ha noqdo ama waxbarasho ama caafimaad, meel walba mashaariicda ka jira, wixii caqabada ka jira shacabka agaa ka jira, inuu la socodsiiyo. Communication ayaa muhiima oo dadku ay og yihiin. Waxyaalaha qaarkoodna communicationku waa two way. Iyagana shacabku inay garaabaan oo loo sheego waxyaalaha qaarkood inayna suurtagal ahayn. 4 sano u socday mashruucani, 3 sano u socday, waa u socday, laakiin wax kama qaban karno, wuxuu ku bilowday khaladkaas, arrintaasaa jirta, sidaa daraaddeed waxaan eegaynaa xilli kale in la yidhaahdo oo la qaato ayaa muhiima. Waxyaalaha dhanka mustaqbalka toosinta u baahnaan doona, fahanka isla xisaabtanka hay'adaha kala duwan ee dawliga ah, roolasha ay kala leeyihiin laftigeeda dee waxaa inoogu dhiman kulligeen waxyaalo fara badan oo ka baranaynaa jira. Marka yacni hay'adaha kala duwan ee dawliga qaabka isu qiimeynayaan ama u xisaabtamayaan taa laftigeedana in faahfaahinno dheeraad iyo fahan dheeraada ay mustaqbalka aan ka samayno oo aan ogaano role responsibilitieskus ay kala yihiin. Waxaa lagu danaynayaa qof meesha jooga maaha, laakiin mas'uuliyad ahaan dee qaab casri oo nidaama dawliga oo loo guurayo in la wada fahmo weeyaan. Arrimaha guud ee korka aan kaga soo hadlay waa waxyaalaha hadda aan isleenahay tilmaam hore baad u qaadanaysaan. Budgetkii hadda ka hor aan soo bandhignay xog ahaan, golahan sharafta le wuxuu ku taliyey soft fara badan baa ku jira ee softigaa hoosa loo eego. Waa la sameeyey. Hadda maalinkii dhaweetay lacagtii aanu muxuu ahay biyogelinta Jigjiga iyo mashaariicdii kale ee daruuriga ahaa iyo 100kii milyan ee abaaraha loo qabanayay, softigaa laga bedelay oo laga wareejiyey. Arrimaha isla xisaabtanka, waxaan aaminsanahay 6dii bilood oo u dambeysay in dadaal fiican uu ka jiro aad qiraysaan, walow xagga civil serviceka bureaucracyada aan haysanaa bureaucracy xambaari kara afkaarahan ka sheekeynaya ma yahayda, hoos in looga u baahan yahay, resistance uu ka muuqdo. Marka la yidhahgaas meel baa la eegaya, maxaa baa la eegaya, sidan uun waxbarashada loo leeyahay lama tirin, halkana waxbaa loo jeedaa iyo sas uu bilaabmayo. Haddana waa lagu qasban yahay xafiisyaduna inay bilaabaan inay la xisaabtamaan shaqaalahooda, performance appraisal la sameeyo. Sida mas'uuliyiintu meesha fadhiya loola xisaabtamaya iyo siyaasiga ayaa ka kale ee civil servantkeena loo xisaabtamo ay tahay. Arrimahaasoo way hagaageen baan qabaa. Nidaamka maamulka maaliyadda si ballaaran buu ruux isaga bedeleen runtii. Capacitygoodina wa kor baa loo qaado, miisaaniyad baa loo ansixiyey inay maaragtay dictationkoodii ay kordhiyaan. Marka waxyaalihii shacabka ka qayliyeen 6 bilood ka hor, amniga iyo isla xisaabtanka ugu badnaa, isla xisaabtanka Yaa ugu badnaa. Qiimaynadii aan samaynana natiijooyin in yeeshaanna waa iyaduna waa laga hadlayaa.